Iyo Ilaahay wakiil idinkaga noqday ee qalbigiinni iyo maskaxdiinni uu u kiraystay. Waay laydinka kiraystay? Mise caloosha iyo hungurigaa laydinka kiraystay? Waay dhabadha noqon weydeen? Way kuwa Garxajis ee cadowgooda koowaad marna u adeegsanayo Isaaqiisam aan jirinoo beena, marna u adeegsanayo wallaahi SNM baynu ahayn, marna wallaahi Somaliland baynu nahay, marna cadow baynu leenoo Soomaalibaa inoo cadowa. Kuwa dhegaysanaya Garxajisow, existing ma tihin, ma noolidin. Mar horaa dhimateen, mar hore ayaa dhimateen. Waxaa ka dhimateenna tanbaa ka dhimateen. Human no more human ayaan idin arkaa. Kuwa maanta Garxajise dhegaysanaya, odayaasha daaquudyada ah ee maxaa ahatay ee quudguradka ah ee baasada lagu sabay, hunguriga laga karaystay iyo caloosha laga karaystay sida maqsinada, ee dulmiga lagu xidhay, dhigaa iyo indhaa lagaga xidhay, ee ceebta xambaarsan iyo sharaf darrada iyo maxay tahay xambaarsan, kuwa weliba cuqaal ugu yeedhayo, kuwa guddidayadii laha ixtiraamayo, Ilaahay iyo runtaa idinka baahan inaa ixtiraamtaan. Daaquudyada noocaasee dhiigga ka macaasha caruurtiinna sidee u ixtiraamtaan? Sidee anigana ii hor tidhaahdaan, masajada iigu soo qoraan ciidaa ka badan, Xasanoo dee madaxdeenna ixtiraam, dee odayaasheenna dhaqanka ixtiraam. Maaha dhaqan, waa dhaqan bi'iyayaal dhiig miirato ah oo dhuxulaysato ah oo maxay ahaytoy dhiigga ka macaashaa. War ma oday buu idin yahay dhaqan? Dhaqanku miyaanu ahayn kii waxa wanaagsan qaban jiray ee dadkiisa dulmiga kala dagaalami jiray, u diidi jiray, ee dadkiisa nolol u raadin jiray, ee diidi jiray in dadkiisa la gumeeyo, in waxooda ina yaro khayrkoodii uu dhaco u qaato? Kuwa miyaan ahayn awal guddidu? Ma ahayn kuwa? Waar ma kuwa dhiiggiina siliijka inta marka laydinkaga nuugo idiin haya qoorta, beel la mid ah, suldaan la mid ah ama caaqil la mid ah? Waar kuwa u adeegaya daaquudka u noqday, ma kuwaasaa sharaftaan? Waay aniga ii sharfi weydeen oo idiin doodaya? Waay ii soo raaci weydeen? Way u qalab qaadan weydeen waxaan idinku idhaahdo? Waay qofka sharaftiina iyo magaciina doonay? War sideebaa u yeesheen in qoys yari oo Jeegaan la yidhaahdaa inuu idinla wareego ifka oo aad 9 bilood ku wada dhalateen, oo idinka dhul yar, oo idinka tacliin yar, oo idinka waayo aragnimo yar, oo idinka Soomaalinimo yar? Sidee u dhacday idinka oo saldanadda dadkan la yidhaahdo isku ah, maxay tahay, Sheekh Isxaaqiisam, saldanadii iyo xukunkii ugu horreeyay ah, sidee maanta laydin isticmaalay, carruurihiina jeelka uga buuxaan? Sidee toddoba oday laydinku kareystaa, caloosha iyo hunguriga laga kareystay, hunguriga laga kareystay? Sidee maanta u hoos joogtaan ee idinkoo jabhadoo dhiiggiina u bareeray maanta a wax u weydiisaan? Sidee baa wax u weydiinaysaan oo ag fadhidaan? Sidee wax idinku sheegaan ee tale? Siday maanta u soo go'aamiyaan inay dalka idinka mustaafurinayaan? Sideebaa u hor fadhinaan dadka noocaasa ee aydan shaqo uga qaban? Sideebaydan intaa xidhxidhaan god ugu ridin? Mise waa ka liidataanba oo waxaa soo xulateen kuwa iimaanlaawayaasha daaqoodyada dhintay ee damiirku ka dhintay ayaaba idinka hoggaan idiin ah oo aad dhegaysataan oo madax idiin ah? Mee dadkiini wanaagsana sida Jeegaan oo kale dadkooda ugu shaqaynayso ee shaqada ugu doonayso ee aan qof ka xidhnayn ee cadaalad darrada iyo dulmiga iyaga aawadooda ku samaynayaan, ee biyaha u samaynayaan, ee biyo xidheennada u samaynayaan, ee shaqa abuurka u samaynayaan, ee idiin duleeyeen idinka, waa kuwii madax dhaqamoodka iyo siyaasiyiinteedii. Maxaa idinka idin duleeyey ee gunnimada idin baday? Hablihiin guurbeele, hablihiin guurbeele, way idin daawanayaan dadka Soomaaliyeed, anna waa idin daawanaya. Eed ma lihi anugu, dhowr iyo toban sannadood baan saa idinla hadlayay. Haddaan one day maqal lahaydeen, iyagu kooda waalan bay kursiga keenaan si aan xaalba loo weydiinin oo loola yaabinba. Waayo kursigan laydinku gumeeyey ee jabhadaha loo samaystay, ciidan bay samaysteen Jeegaani. Habarawal ciidan bay leedahay laba meelood u deganoo jabhada, midna ina Muuse Biixi iyo qoys u kala dambeeyo, Berbere mid ka abuurtay, Habar Jeclana jabhad bay samaysatay. Way tiinaa usoo dejinaysaan sabab?
Waa iyaga salaadiintoodu salaadiintiina u kaxaystaan ee u isticmaalaan. Sidee maanta beel yar oo bariga Burco degani siday idiin isticmaashay ee aad qodobadoodii u qaadateen? Ceelaf weyna idinkula dagaalamaya cadowgiinnii koowaaday, siday odayaashiina u qaateen, idinkuna u dhegaysateen, siday idin yidhaahdeen annagaa kursi idin saari doona, doorasho idiin qabanayna. Ilahay idin tuleeyaa, magaca iiga jiraa. Dadku wuxuu bay odhanaya Garxajis baata. Yes, Allah iga dhiga dee, ma bedelan karo. Qofku markuu dhasho ma bedeli karo, ma dooran karo qabiil. Laakiin berigii hore dad sharaf laba ahayn. Berigii anugu aan dhashay dad sharaf laba ahayn. Iminkay ba'een markay waxaas hogaamiyeen ayay bowdada ka jabeen oo duuf marsadeen. Laakiin berigii hore dad wanaagsan bay ahaayeen. Markaan anugu dhashay iyo markaan garaadsaday iyo dad fiican bay ahaayeen oo sharaf leh oo gunnimo aan loola imanin iyo hadal xumo iyo edab darro loola imanin. Gaari dowladi leedahay bay reeryana 24 saac waa inaa ku soo celisaan. Kuwii guddidooda iyo madax dhaqameedka ay odhan lahaa gaariga ma idinkaa leh, ma aabbihiin baa leh, ayaaba deg deg u celiyaba. May odhanin miyaana anagu gaadhida wax ku lahayn oo cashuur bixinin. Cashuur bixiyayaasha ugu badan weeye halka lala marayo daawo. Waxaan farayaa dhallinyarada buurta, odayaashan inay godmado ku ridaan. Ista sharaftiina weeye, waa ta beesha Garxajis iyo Soomaaliba idinku raacayso ee maanta wax laaliya waxaad doonaysaan idinla qaban karaan. God madow iskaga rida. Way wasakhoobeen, way wasakhoobeen, way fadaroobeen ee god iskaga rida intaad wax weydiinaysaan aad koofiyadahooda ilaalinaysaan. Way xagga Ilaahay iyo xagga bini'aadankaaba way ka wasakhoobeen. Nin dhiig dadkiisii siistay, dhiigoodii siistay, iibsaday, xagga Ilaahayna wuu ka wasakhoobay, xagga bini'aadankana waa ka wasakhaysany, idinka xaggiinana waa ka wasakhaysan yahay. Waayaa god ugu ridi weyde, god isaga guri weyde, cuntadana uga xidhi weyde? Waay? Iyana waa qodob. Waxaan kula talin lahaa wixii dhiig leh ee gunnimo diidayo, haddii kana da iska qaata, anigu kolleyba issheegaya dhisiiska ah, bakteriyada ah, juudaanka ah ee Muuse qaadsiiyey, juudaankii sheegaane. Rida baasha, rida, rida baasha. Hargeysiintaas idiin jirta ama haysu booda baasha. Iyagay layn, iyaga qabanayaan. Kuwa dhiiggiina miiranaya ee laydiin adeegsanaya, kuwa ugu horeeya ay laynayaan waa iyaga. Rida ka rida Hargeysa, yaa idinka hortaagan? Isxoreeya. Ballanna waxaynoo ah wixii aad ogeydeen inaa helaysaan, wax kastoo aad ogeydeen oo hore looga wada hadlay inaa helaysaan, wax walba. Rida. Hadday sidaaba garteen oo aad sidaaba ku daawanaysaan bahasha, rida. Waayo buurta u saarantiiba. Hadday isku dayaan, waxay dhahaan ilaa bilay nagu qaadanaysa intaan soo rogayna, ha nala sugo, muddo kordhin ha naloo samaynayo, muddo kordhin soo dejin gumeyneed ha naloo kordhiya bay idhaahdaan. Dhaqaale dheeraada ha nagu siiyo aan ku kala furfuro. Waa intaa go-aankay maanta qaateen, xalay ka wada hadleen. Rida bahasha, rida. Waa laidinla soo gaaraya meel kasta. Maanta mataag bay hayaan. Fahiime Quuja eryatay iyo inantii yareeda kale, maxaad magacaadi ayaa eryaday, Raxma. Raxma iyo hablo yaro iyo gawaadhidoodii furtay iyo beebeeyaashoodii. Maxaad daawanaysaan? Hargeysa ma saacad bay ku jiri karaan? Waa Hargeysa uga saari weydeen. Burco miyay ku jiri karaan? May, may. Maxaa u qabsan weydeenba meesha? Way bannaantee. Waa Raxmo yar iyo ina Quujaa kaarayaashoodii la hadhay. Goormaa idinka haween laydinka dhigay ee duruuc laydin geliya? Goormaa keliya laydinkala baxaya, xiniyaha laydinka saaree, laydin dhufaanay? Goorma? Ka baxa buurta, gala. Yaa iskiin hortaagaya? Askarteeda booliska stationada joogta iskiin hortaagaysaa. Soo weliba tan laydin lama imanin in laydin xareeyo, laydin gumeeyo, laydinkama daba iman oo idinkama hadhi wey. Haddaydaan odayaashan iska xarayn karaynin, gala Hargeysadii. Yaa idinka hortaagan? Soo gurta makhaaradooda. Wax alaali wixii ay dhaceen ee idinka dhaceen, cashuurtiina dhaceen, soo ceshada. Halkan bay tuurantahay, Hargeysay tuurantay. Wax alaali wixii cashuur laydinka dhacay halkan ayay iska yaalyaalaan, dad kuwii dhacay ay ku haystaan. Gala, anaa idinku leh maanta. Halkaan rag ka tirsan baa ku jira. Gala maanta. Haddii cidi odhan jirtay gala, anigaa maanta idinku leh gala dagaalka. Waar gala Dagaalka gunnimada idinku soo wada. Gala dagaalka aad gunnimada iskaga badbaadinaysaan. Gala dagaalka aad sharaftiina ku badbaadinaysaan. Gala dagaalka aad hablihiina ku badbaadinaysaan. Habeen iyo maalin walba laydinku horgaraacaya. Waar gala dagaalka hablihiina iyo hooyooyinkiin iyo maxay tahay kuwaa qabteen ee idiin dhaxay habeen walba la garaacayo, hortiina lagu garaacayo, si aad ugu badbaadisaan. Gala Hargeysa, gala. Waar yaa iskiin hortaagaya? Wallaahi 300 oo inan hadday gasho Hargeysa, waxayaa rabbi inaan cidiskeen hortaagay. Yaa uga joogsanaysaan? Yaa buurtoo saarantiin? Markaa gashaanna waa ogtiin waxa idin soo gaaraya ee meel walba idinka imanaya. Idinkaa dalka waar maanta haysta. Yaa kale haysta idinku haysta? Waa ragga miyadan garanayn meesha jooga? Fulayaashii dagaalada ka carari jiray miyaanay Musabixiina Kaahiniyahayn ku ageedeen? Carruurta ka carari jiray, haadka ka carari jiray, yaa waar idin hor taagan? Waar ma idinkaa idin celayn kartaa? Ma idinkaa askari yar bolbolis iskan hortaagi kartaa? 300 oo inan baa idinkugu filan oo aad Burcag aad gelisaan Hargeysa. Waar guriga Moorgan waxayaa rabbi 2 saacadood dad ku qabsan kartaan. Waay aad u gelin weydeen? Gala. Haddaydan gelin soo maaha, ha laydinka mastaafuriyo dalka. Duruuc iyo kaashilayaal waan idiin soo iib geyn doonaa. Suuq weyn baa ka furmaya carre Garxajisoo duruucda iyo kaashilayaasha ragga loo gelinayo iyo Abaarsa kuwa la geynayo. Simbal gala dagaalka. Waar miyadan anigii la dhiig ahayn? Maxaa idin maray? Miyadan dareenkan lee lahayn? Waay baleeg, wax laali wixii laydinka liinaya mag lagama soo qaadin. Kuwa jeelasha ku dhintay mag lagama soo qaadin. Kuwii lagu laayay maxaa tay Gooj Cadde waxba laydinkama soo qaadin. War sidee reer idinla siman, sidee waar ay mag idinku xukumaan ee tijaartiina u bixisaa 600,000 oo maanta idinka wax walba idiin deeqi lahaa, intaas oo maxaa tay gawa 30 gaari oo technica idiin goyn lahaa, dawadiina iyo raashinkiina goyn lahaa, ayaa reer baad kaga qaatay baad rag idin soo doortay? War miyadan waxaan arkaynin? Miyadan waxaan arkayn? War xaggaa ku maqantiin? Si what's going on? Waar sixirka Qur-aan iskaga akhriya. Way yaqaanaan wax sixiridda, laakiin Qur-aanka akhrista maalin markaasaa toosisaan sidaydoo kale, markaasaa xumaanta idiin muuqanaysa. War xumaantii iyo wanaaggii miyaa laysugu kiin qooshay oo waa kala garan laadihiin? Waa ragga dumarkoodii iyo hablahoodii lagu horlaynayo ee lagu kaxaysanayo ee guryaha laga qaadanayo. War maxaa idinku dhacay maanta? Muuse taasuu ku talagalay 2 sannadood wixii ka dambeeya waxa lagu wareejinaya reerka Habar Jeclo la ydhaho ee lagu wareejinaya. Allah ku dhaartay, waa siday u wada hadleen. 2 sannadood wixii ka dambeeya waxaa 8dii sannadood Siilaanyo haystay inuu haysto ayay ku heshiiyeen ee Siilaanyo ay ku hayeen. Labadaas sannadood wixii ka dambeeya waxaa lagu wareejinaya reerka Habar Jeclo la ydhaho. Doorasho, doorasho. Waar ma raggii la eryanayay baa doorasho maanta loo qabanaya? Raggii xiniyaaba laga saaray baa doorasho loo qabanaya? Ilaahay idin dil miyaan idin dhahdaa? Minallaahi laydinkama gumayne, idinka isgumeeyey. War gala dagaalka, gala, gala Hargeysa, Hargeysa gala, waar gala. Sharaftiinna iyo magaciinna iyo risiqiinaba wuu soo noqonaya. War yaa idinka dhul badan, idinka xoolo badan, yaa idinka cashuur badan? Waay 30 sannadood bay ka dhargeen dhiiggiina ay meerteen. Gala dagaalka waar, anaa idinkula maanta sharaftiina iyo qadarintiina kusoo noqonaysa. Gala dagaalka. Dadka Soomaalida waxay leeyihin, war Xasan muxuu leeyahy? Ma dagaal oogu ku biiray? Dagaal oogayaashu ku biiray? May, dagaal oogsi maaha. Waa og tihiin waxa aan maxay ahatay aan ka hadlayo, waa garanaysaa. Dagaal ooga mihi, cadaalad oogaanahay. Dulmi diid baan ahay. Dulmi sidan waxaan ahayn gacan ku dhiiglayaal, af ku dhiiglayaal, muruq ku dhiiglayaal, iimaan ku dhiiglayaal, qabyaalad ku dhiiglayaal, boob ku dhiiglayaal, maxay damiir la'aan, damiir ku dhiiglayaal, yacni wax walba ku dhiiglayaal. Wax kale oo layskaga fujin kara male. Intaasoo ubadabay lahaayeen, waa gacan ku dhiiglayaal.
Iimaan ku dhiiglayaal, maxaa layskaga fujiyaa? Qaniye qaniyaa kaa fujisaa, waa lagu fasaxay. Maalkii ummadoo dhan bay dhacneen, waa caatiqal dariiqiyo ummadda waxeedii bay dhaceen, qabyaalad ku dhaceen, dhiig bay faraa kula jiraan ilaa 94. Airportkana ka dejiyeen Cigaal. Taawarada ay halkan ku leeyihiin buurtiina taawaradii baa saaran, cable baa idin hoos maraya, boqolaal kun iyo millions baa ka qaadi lahaydeen. Buurta ay saaran tihiin taawaradoodii baa saaran, ay maalintii intaasoo boqoloo kun ka soo baxdo. Way u jari weydeen? Maxaa cashuur ka qaadi weydeen iyaga? Maxaa cidla idin dhigay? Waxaa ka habranaysaan waa maxay? U habranaysaan dagaal baaba u diyaargarooda. Waxaa sugaysaan waa maxay? Sidaad u ixtiraamtaan odayaal dhiiggiina loo soo dhiibay, googo loogu sii dhiibay, aad u hor fadhiisataana ula hadlaysaan? Ilaa maanta waxaanu sugaynaa 7 cisho. Odayaal dhiiggiinni baca ku soo shubtay baa hor fadhidaan oo soo iibsaday, naftiinnii soo iibsaday, ku khamaaray. I hope intaas idinku filan maanta. Intaas aan idiin sheegay baana maanta runtii idin hor taalla. Dadka Soomaalida waa idinku dheereeyay, raalli ahaada. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.